Hilaac taageerayaasheeda Boorama waxay maanta muujiyeen hanweyni, horseednimo iyo himilo muuqata oo ay ku soo afjareen higsiga ah in gobollada galbeedka Somaliland yeeshaan xisbiga mustaqbalka ka turjumi kara baahiyahooga saamiga ka maqan iyo masiirkooga madaxtinimada mustaqbalka Somaliland. Muujada taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac ayaa maanta camiray fagaaraha khayryada ee magaalada Boorama ee isku soo baxan ka qabsoomay, waxaana kala qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, duqey, madaxda ururka iyo haldoor kale, kuwaasoo ay wejiyadoodu ka muuqatay sida ay ugu qanacsan yihiin fariinta midka ah ee Awdal maanta dirtay ee ah in Hilaac yahay ururka keliya ee matali kara masiirka qowmiyadahan. Madax dhaqmeed iyo madaxda urur siyaasadeedka Hilaac oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa, waan idin xasuusan doonaa. Maantana cashir baad, fariin adag baad Somaliland u dirteen. Intaas kadib waxaynoo ballanaa 13-ka Noofembar, sow ma aha? Inaynu urur siyaasadeedka ilaa xisbi ka dhigno, sow maaha? Allah ina guuleeyo.
Hadal kale la odhan maayo. Waxaan ku dardaarmaynaa haddaan odayadii gobolka nahay, annagu waan weynaanay. Somaliland waxay jirtay 34 sano. 34-kaa sano xisbiyaa jiray, inta badan rag baa hoggaan ka ahaa. Waxaan doonaynay haddaynu nahay gobollada sii galbeedka, Salal iyo Awdal iyo Gabiley, oo yaan doonaynay inaan urur xisbi innagu aan leenahay hello. Soomalilayna way nala doonaysay, waa inay gobollada sii galbeed urur xisbi helaan baa ay lahayd. Waxaan leeyahay urur xisbigii aan doonaynay wakaayo wakaa brofesoorkii hoggaankiisii wakaa, cid kale kuma hoggaan kama aha, isagaa hoggaankaa, waa kaan doonaynay. Waxaan idiin dardaarmayaa, haddaad dhallinyaradii tihiin, haddaad haweenkii tihiin, haddaad odayaashii tihiin, dib loo calaacali maayo maanta. Waa inaan gacanta maallaa. Annagu waan gabowno, waan fadhiisanaynaaye, yaan hadhow laydinkula kabsamin, waxba ma liidina. Wakaaye maanta dhaxsada, wakaaye maanta dhaxsada.
Waar dhegaysta, waar dhegaysta, reer Awdalow, reer Salalow, reer Gabilayow, waa maalin dhigaala oo la isweyddiin doono. Adaa iska khasaariyey maalintaadii, adaa khasaariyaa la odhan doonaa. War yaanay inoo sinaane, xinjirteenna aanu shubno, xinjirteenna aanu shubno.
Ka soo qayb galay xisbiga Hillaac. Maanta haddaan xisbigaa wax u qaban weyno, waxalliya waxaynu nahay ma jirto. Waa inaan xisbigaa taageerno. Sow raalli kama tihiin? Sow raalli kama tihiin? Xisbigaa sugaynay waa maanta ayaan sugaynay inaan soo saarno. Raalli ma ka tihiin? Soo Ilaahay naguma oga. Wasalaamu calay.
Waxa weeye afti aan u qaadayno doodii ahayd saami qaybsiga ee aanu ka hadli jirnay inay dhab inaga tahay iyo inay dheeldheel inaga tahay. Arrintaasi dhab may inaga ahayd. Waad mahadsan tihiin. 13-ka Noofembar ha la arko. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan u diro fariin dadka reer Somaliland ee qiimaha badan ee kala jooga gees ilaa gees gobollada Somaliland. Waxaan leeyahay Boorama waad aragtaan, Boorama wataa hadashay, yaan laydin waayin. Somaliland qurux badan oo wada jirta, ummad mida, xisbiyo qurux badan oo dadka wada matalaya si aan u helno, iniguna dhankiina yaan laydin waayinin reer Somalilandow.
Gabagabadii Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo hadalka soo afmeeray ayaa taageerayaasha reer Awdal ku bogaadiyey taageerada mugale ay maanta u muujiyeen, waxaanuu yidhi:
Diisuna waxa weeye inaynu yeelanood idinku yeelataan. Anuu kolka oday weyn baanahay, laakiin dhallinyarada rag iyo dumar ee halkaa fadhida iyo inta kale ayna maqlaysaa, inaad yeelataan saldhig aad ka duushaan ood siyaasadda waddanka amba dhaqaale ha noqoto, amba waxbarasho ha noqoto, amba caafimaad ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, powerka waddanka meel aad ka gashaan waa inaad heshaan. Soo sidaa ma aha? Baryada, wakhtigii baryadu way dhammaatay. Wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isxorayn lahayn, aynu samaysan lahayn meelaan ka duulno, innaka oo dadka kale ee reer Somalilandna kaxaysanayna oo garabka isqabsanayna. Soo sidaa maaha? No. Anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, waxaan ku soo gebagabaynaya cadeed bayna haysee walaalayaal.
Aniga ciil baa haya, ciil baa haya oo i hayay muddo dheer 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 oo idinka qaarkiin ka da'weyn ciilka i haya. Waxaan qabaana ciilkaa inaad ila qabtaan. Ciilkaasi waxa weeyi goor walba ma daawananayno mustaqbalkeenna in dad kale ay goor walba gacanta ku hayaan. Miyaynu daawan karnaa? Somayn daawan karnaa? Markaa ciilkaa ina hayaa ee soo gaboobay waxaan kaga bixi karnaa oo qura oon ku ciilbaxaynaa inaan samaysano urur inaku aan leenahay oo xisbi noqda oo ummadda kalena aan la wadaagno, laakiin inaku aynu steerinka inaku hayno. Soo sidaa maaha. Ilaa taasuu idinku ballan qaadayaa haddaad codka bixisaan, haddaad codka bixisaan Noofembar 13-keega, haddaad codkaa bixisaan, waxaan idinku ballan qaadayaa in dib laynoo baran doono haddaynu nahay reer Awdal iyo haddaynu nahay reer Galbeed. Dib baa laynoo baran doona, dib baa laynoo baran oo dib inta laynoo barto ayaa la arki doonaa dadka asalka dadkaynu nahay baa la arki doonaa. Markaas asalka dadkaynu nahay dad xadaarad leh, xadaarad soo gabowdad leh, ilbaxa, nabadgelyada jecel, horow socodka jecel, maskax wanaagsan leh, taasaa la arki doonaa. Waynu maydhi doonaa, taasaa la arki doonaa. Soo sidaa maaha. Marka ugu dambaysana hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani, hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani. Sidaasaynu ku ciilbixi, soo maaha? Sidaasaynu ku ciilbixi. Kolkaa ballankeennu waxa weeye bisha soo socota ee Noofembar yaa 13-keega iyo Hilaac iyo number 7, Hilaac iyo number 7. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.